Muhiim ma ahan ra'yigayga ii gaarka ah. Inta aan ku jiray shaqada, waxaan ahmiyad siiyaa in aan soo gudbiyo dhacdooyin huban. Barashadeeda saxaafadda ima caddayn nooca saxafi ee aan ahay, laakiin ku biiristeedii TV-ga qaranka waxa ay samaysay in aan noqdo war akhriye. Doorashadeeda warbaahinta qaranka waxay ahayd inaan u arkayay meel la wada leeyahay oo aysan jirin cid gaar u leh awooddeeda, waana meesha keliya ee shakhsiyaddeeda geysay heer qaran. Runtii halkan waxaa ka jiro gacmo iskaabayo iyo maskax shiil ku wada midaysan dhisidda dal iyo dad ay dagaallo sokeeye sannado la hareen. Runtii doorasho fiican ayaan sameeyey. Waa inaga xiriiriyayaasha dadka iyo dowladda oo ay mas'uuliyad inaga saaran tahay ka wariye ahaan. Warbaahinta waa awoodda afraad ee tirinta awoodaha dal. Ereyga aan dhahnaa iyo dhigaal aan dhignaa waa inuu noqdaa dhaxal dhigaalaha dambe lagu qoro iyo dhiirigelinta maanta. Dhagax meel dhow, dhawaqna meel dheer.